Munaasabadan oo saaka xilli hore looga yeeray wariyaasha ayaa ujeedadooda ay ahayd dhaqangelinta xeerka warbaahinta oo dhowaan lagu sameeyey dib u habeen iyo sidoo kale furitaanka xarunta warbaahinta dowladda oo warbaahinta madaxa bannaan ay ka heli karaan xog ku filan. Munaasabadan ay ka dhacday xarunta dhexe ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay siyahayaha wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaana uu sheegay in sharcigan uu soo socday muddo ku siman 15 sano, islamarkaana maanta ay muhiim tahay dhaqangelintiisa.
Senatoriska yaasha warbaahinta Soomaaliyeed, warbaahinta gaarka loo leeyahay, dhammaan marti sharafta halkan maanta nagala soo qayb gashay xafladan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladan qiimaha leh ee sida la sheegay aynu ku daahfurayno sharciga saxaafadda warbaahinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale xafiis kale oo dowladda shaqo muhiima u qaban doona ayaanu idinku soo dhaweynaynaa wasaaradda warfaafinta ku mudane ra'iisul wasaare. Soo dhaweyntaas kadib oo runtii aanu aada ugu faraxsannahay, runtii waxaa aan aada ugu faraxsannahay maanta inaynu sidii agaasimuhu sheegay halkaan soo gaadhno oo warbaahinta Soomaaliyeed oo runtii ah warbaahin aada u ballaadhan, ogolayaashii qaranka ee ka soo baaraandigayna aanu sidoo kale u mahad celinayna. Mudane ra'iisul wasaare, sidaa la sheegay sharcigan sharci taariikh dheer le ah weeye, dhowr iyo toban sano soo laga soo baaraandegayey, shuruuc badan lasoo barbar dhigay, aada iyo aad hawl muhiima na qaban doona wey.
Maxamed Ibraahim Macalimo oo ah xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta iyo sidoo kale agaasimayaal warbaahineed ayaa sheegay in sharcigan wax badan laga saxay, balse ay jiraan afar qodob oo xoogaa adag, kuwaas oo u baahan dib u eegis.
Marka xeer la dalbo in wax laga bedelo, markuu golaha wasiirada uu hortago, marka laga soo qaadee maaragtay xildhibaanada golaha shacabka uu yimaado, golaha aqalka sare uu tago oo uu madaxweyne saxiixo, micnaheedu waxa waaye sharci waa. Marka sharci inuu yahay ayaan horta qiraynaa wixii intaa soo maray, laakiin waxaan aaminsannahay sharcigaas juhdiga badan la geliyey, dadaal badan la geliyey, marka la fiiriyo waxyaabihii laga soo qabtayna aan aad u dhiirigelinayno in weli uu yahay maaragtay qodobada qaar inay yihiin qodobo aad u taagtaagan oo taabanaya xorriyadda saxaafadda.
Qodobadaas waxaa ka mid ah sida guddigu ku imaanayo, golaha saxaafadda qaranku habka uu ku imaanayo. Sambalna waa aragnay oo qoladii garsoorku weli waa cabaadayaan, waxay leeyihiin annaga waxna la weydiiye ma jiraan. Maadaama maanta aad joogto, fursaddan aad haysato, qodobka sida goluhu ku imaanayo waxaan rabnaa inaad aragto. Cabashadeenna meesha ugu weynay ka imaan doontaana waa meeshaas.
Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur iyo sidoo kale xildhibaan Dalxa oo bogaadiyey sharcigan ayaa sheegay inay muhiim tahay in maanta warbaahinta Soomaalida ay xoogga saaraan ka shaqaynta xogaha ku filan bulshada.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aan u fadhinno dhaqangelinta xeerka warbaahinta. Saxiixa iyo dhaqangelintuna waa laba shay oo kala duwan. Inuu xeerkii dhaqan galo maanta, wixii ka dambeeyana uu noqdo xeer lagu dhaqo bahda saxaafadda, xeer kala xadidaya ka hortagga xorriyadda saxaafadda ama carqaladaynta xorriyadda saxaafadda iyo xarkagoosiga xorriyadda saxaafadda.
Khasasku u lahaa iyo kuwii ayaga brotocool ahaan ee runtii waxa maanta loo dabaaldegayo ay tahay sharcigii saxaafadda ama warbaahinta oo kulmisa dhowr maaragtay magacyo oo markii sifa sharci ah ee lasoo mariyey Ee madaxweynaha meeshii ugu dambeysay Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku soo saaray.
Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo munaasabadan soo xiray ayaa sheegay in sharcigan uu muhiim u yahay in saxaafaddu ay ka shaqeyso wararka xaqiiqada ku qotoma. Si kastaba, khubarada warbaahinta iyo dadka u dhunduleela arrimaha saxaafadda ayaa sheegay in dhaqangelinta sharcigan uu meesha ka saarayo xarigga loo geysto saxafiga iyadoo aan loo marin wax maxkamada, halka markii hore loo mari jiray sifa aan sharci ahayn. Cabdulaahi Gacmo, Sahan TV, Muqdisho.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.